Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in furmitaanka kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya dib loo dhigay aysan saameyn ku yeelan doonin wakhtiga doorashada ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Idriis Ganey oo la hadlay telefishinka Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dib u dhigitaanka kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya aysan saameyn ku yeelan doonin wakhtiga doorashada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Guux markaa soo koray oo lahaa in noocaas ay jirto, anaa idaacadaha ugu horreeya ka hadlay in noocaas ay jirto, dad isku dayaan laakiin aana suuragal ahayn. Dalkana sidiisaba suuragalba maaha. 4 sanaa lagu siiyey, 4ta sanoo lagu siiyey waa in afarta markay kaa dhamata bulshada aad ku laabataa. Wax aan suurogelayn waaye in laisku daaliyana meesha kuma jirtaba. Inaan aniga inta caleemo saaro isku caanashaba waa jeclaan lahaa inaan iska joogjoogo oo golo guurtii aan meeshaan anagana ka noqono, laakiin ma shaqaynayso. Qofka isku daaliyana waa wax aan shaqaynayn. Marka taas aniga ma aaminsani, qofka aaminsana inuu iska iloobay ila. Waa runtaa sharcigii baarlamaanku ansixiyay, madaxweynahan uu saxiixay oo loogu talagalay doorashooyinka qaranka laga bilaabo 2020 oo doorasho hadda nagu soo aadan ah in sharcigaas la dabaqo, oo runtii sharci taariikhi ah. Qodobadiisa aad sheegtay, qodobka 13aad iyo qodobka 53aad, qodobadiisa farqaha ka mid ah waxay qeexayaan mudaynta guddiga doorashooyinka qaranka laga rabo in ay kula soo laabtaan baarlamaanka federaalka ah inay doorashadii qaban karaan oo imkaaniyaadkii loo baahnaa ay helaan iyo inaanay qaban karin. Hadday qaban waayaan 3 bilood ka hor ugu yaraan waa inay kula soo laabtaan ay ahayd, waa sida sharciga ku qoran. Waana runta sharciga sida ku qoran dhammaadka May waa in ay ugu yaraan ka hor ay dhammaadka May ka hor ay macno keenaan inay doorashadii qaban karaan iyo inaanay qaban karin.
Hadalka xildhibaanka ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dib u dhigeen wakhtigii uu furmi lahaa kalfadhiga baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana siyaasiyiinta mucaarado xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay sheegeen in arrintan loogu gon leeyahay in dib loo dhigo wakhtiga doorashada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ee xubno ka mid ahaa isbeddeldoonka maamulkaasi ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Washington.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay wehelinayaan xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo sidoo kale Sheekh Daahir oo ka mid ah xubnaha isbedeldoonka Jubbaland oo dhowaan heshiis ku gaaray magaalada Nairobi ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdiga Axmed Madoobe ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Jubbaland iyo dadweyne fara badan, kuwaas oo saacado ka hor garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo lagu sii diyaariyey. Iyadoo la ilaalinayo badqabka bulshada, waxaa madaxweynaha iyo xubnaha safarkiisa ka mid ah la socday waxaa ku wehelinayay xubno kala duwan, waxaana ay mareen baaritaan caafimaad, iyadoo madaxweynaha uu xarigo ka jaray qeybo cusub oo lagu soo kordhiyey garoonka diyaaradaha Axmed waa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha la socday oo saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkooda. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana mid ah golihii isbedeldoonka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii Jubbaland ay la gaareen islamarkaana ay ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi uu ahaa mid taariikhi ah, islamarkaana ay golihii isbedeldoonka Jubbaland ay u tanaasuleen madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana ay la shaqeyn doonaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyagoona sheegay in ay ku faraxsan yihiin heshiiskaas, iyagoona sheegay in madaxweynaha Jubbaland haatan uu yahay Axmed Madoobe. Waxaana ay tilmaameen in khilaafkii siyaasadeed ee muddo ku dhow 8 bilood ee Jubbaland iyo sidoo kale iyaga ka dhexeeyey lasoo gabagabeeyey.
Laakiin waxaynu ogeyn 8dii bilood ama sanad ku dhowaadkii hadda lasoo dhaafay Jubbaland iyo kala aragti duwanaantii ee ka dhalatay doorashadii halka ka dhacday muddo dheer runtii caqabadeedu iska taagnayd, xal laga gaari waayey, isla mar ahaantaana jiitantay. Intaasi marka ay dhacday, Lagama maarmaan noqotay in laga wada hadlo. Waxaanu maanta idin wadnaa is-afgarad iyo tanaasulaad iyo heshiis dhab ah oo xaqiiqo ah oo runtii aan haba yaraatee wax u dambeeya oo laablaabay una jirin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo danaynaysaba, wejigii koowaad ee dib u heshiisiinta ayaa la soo sameeyey. Qaybihii kale ee dib u heshiisiintana halkan iyo meelaha kale ee loo baahdo ayaa lagu qaban doonaa haddii alla yidhahdo, sida qorshuhu yahay.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay wax kasta oo wadahadal ah oo lagu dhameynayo khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka, wuxuuna dowladda federaalka ugu baaqay inay ka qayb qaadato arrintaas.
Dowladda federaalkii maxaa garata mas-uuliyadda ay leedahay saaran? Sideedaba haddii la idhaahdo isla guriyo, nina meel ma gaadhayo. Waxaan diyaar u nahay wadahadal goob walba iyo meel walba inaan wada hadallo oo qof walba uu garto waajibaadka sharcigu siinayo, lana isku ixtiraamo. Taasaa asala. Haddii laakiin ay noqoto maanta waxbaa la iska sheegi, waxaa laga yaabaa in laga hadlo nimanka soo heshiiyey. Waxay aada u arkeen meelo badan lagu qoray qoys bay yihiin iyo meel bay soo Jubbaland. Cidda mucaaradka ahayd ee joogtay ee nala joogtay ee deganayd ee mucaaradka ahayd ee cid waliba aqoonsanayd intaan hadda heshiinay bay, inta kalena inta iyaga ka dambeeya wakiilka ka ahayan bay ahayd. Dowladda federaalkii waxaan leeyahay ha qaadato roolka ay ku leedahay ee sharcigu siinaya ee waalidnimo, ha u hoggaansanto inay isku daydo waddankan isku wadis buubay. Maanta Soomaaliya xaalad adag bay ku jirtaa, mar adag bay sii maraysaa. Doorashooyinka iyo waxa la gelaya iyo siyaasadahaas oo dhan waa wax u baahan in gacanta la isqabsado, laga wada shaqeeyo. Annagu diyaar baan lehay, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay dowladdu ha timaado miiska wadahadal.
Si kastaba, magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarku ah Jubbaland ayaa maanta waxaa laga dareemayaa dib u soo laabashada madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale xubnihii isbedel doonka Jubbaland ee kasoo horjeeday dib u doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sanadkii tegay lagu doortay magaalada Kismaayo. Waxaana haatan magaalada Jubbaland ay tahay maanta mid jawigooda aad ay u sareeyaan, islamarkaana dadku ay isla dhex marayaan sida ay heshiiska wada gaareen golihii isbedel doonka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe.
Waa mahadsantahay Xuseen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo howlo shaqo u jooga magaalada Qardho ee Puntland ayaa waxa uu dalacsiiyey dhammaan ciidankii ka qayb qaatay badbaadinta shacabka magaalada Qardho oo ka tirsan gobolka Bari oo ka mid ah gobolada Puntland. Waxaana madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta booqday xirada Hirgoble ee magaalada Qardho uu dalacsiiyey ciidankii ka qayb qaatay badbaadinta shacabka magaalada Qardho oo ay ku soo rogmadeen daadad fara badan oo ka dhashay roobab ka da'ay deegaano ka tirsan gobolada Puntland.
Alla u naxariistay agaasimihii madbacadda qaranka Axmed Faarax Gaatamo ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoo xalay xanuun wadnaha kaga soo booda u geeriyooday magaalada Muqdisho. Waa kan waryaheena Cabdisalaan Juulle ayaa inoo faahfaahinaya.
Allah u naxariistay, waxaa goordhow magaalada Muqdisho lagu aasay agaasimihii madbacadda qaranka Axmed Faarax Gaatamow oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, qaar ka mid ah bahda warbaahinta iyo ehelka marxuumka geeriyooday. Madaxdii iyo shaqaalihii kala duwanaa wasaaradda warfaafinta uu muddo dheer ah lasoo shaqeeyey Axmed Faarax Gaatamow oo ahaa agaasimihii madbacadda qaranka ayaa waxay ku sifeeyeen inuu ahaa shaqsi afgaaban oo laga nabad galo. Allah u naxariistay Axmed Faarax Gaatamow ayaa wuxuu kasoo shaqeeyey warbaahinta gaarka loo leeyahay sida Idaacadda Shabeelle, Idaacadda Codka Nabadda uu agaasimo kasoo noqday, iyo warbaahinta qaranka uu xilal kala duwan kasoo qabtay sida agaasimaha wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA, agaasimaha Raadiyo Muqdisho iyo sidoo kale agaasimaha madbacadda qaranka.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa mucaaradka waxaa ugu baaqday inaan la siyaasadeyn caabuqa corona. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in caabuqan uu yahay mid halis ah, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajir ah loogu wada shaqeeyo sidii shacabka loogu wacyigelin lahaa caabuqan.
Cudur Eebba keenay Ee sidii loola tacaali lahay talooyin laga baxsho weeye. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta, inaan la siyaasadayn, dowladduna inaanay siyaasadayn, mucaaradna inuuna siyaasadayn, muxaafadna una siyaasadayn. Waa noloshii ummadeenna waxa aan ku cayaarayno. Haddii aan dhinaca kale u dhigo, bandowgu inuu faa'iido leeyahay iyo inuu khasaare leeyahay isweydiin. Waxaa kaloon maqlayaa mas-uuliyiin fara badan oo leh bandowgu sharci maaha. Anigu maamul qaranaan ka shaqaynay, waxbaan barannay. Waxaa isaga khaldan dadka Soomaaliyeed noocay rabaan ha ahaadaano, xaalad deg deg ah iyo bandow, isaga state of emergency iyo curfew. Waxaan maqlayaa mas-uuliyiin ku celcelinaya ma sharciyaysna bandowgu. Bandow inta xukuumad golaheed la geeyo oo baarlamaan la geeyo oo la ansixiyo, madaxweyne ma saxo. Bandow waa shaqa maalmeed. Jid aad ku socota haddii dab ka kaco, soo inaad ka leexato. Bandow in hay-ado ama golayaal qaran inta la geeyo la sharciyo uma baahna. Waxaan rabnaa in casharkaanu dadka anfaco, aan loo qaadan xaalad degdega dalku markuu galo. Dal hadduu xaalad degdega galo.
Halka warkaasi aad ka dhegeysaneysaan oo idaacadda Dalsan, Muqdisho, Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah jilaaga caanka ah shirkadda Bollywoodka Irfan Khan ayaa goordhoweed ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Mumbai waqooyigeeda. Irfan Khan ayaa isagu ahaa actor sida aada looga yaqaano Bollywoodka iyo weliba sidoo kale Hollywoodka. In dhawaaleyd ayuu la xanuunsanay cudurka kansarka. Maanta ayuu ku geeray isbitaal ku yaala waqooyiga magaalada Mumbai, sida xaqiijiyeen qaar ka mid a qoyska Irfan Khan oo la hadlayey TV-ga lagu magacaabo TV ee ka howlgala magaalada Hyderabad ee dalkaasi Indiya.